Bismillaahi raxmaan raxiim. Xabsigii magaalada Gaalkacyo wuxuu la mid noqday jeel Ogaadeen. Waxa uu noqday xabsi arxan daran. Maalin kasta waa lagu dhex dhimanayaa. Dadka ciddii ka booday ka carartana waa la dilayaa. War waxaa weeye, shacabka Galmudugow, war shacabka Soomaaliyeedow, war ka kaca fadhiga oo ha laga hadlo dhibaatada ka socoto xabsiga ku yaala magaalada Gaalkacyo. Maalmo ka hor waxaa ku dhintay nin Sacad oo la yidhaahdo Reehilowla oo la yidhaahdo Cabdi Maxamed Dagaal la yidhaahdo oo dhiikar qabay. Ninka dhiikar buu qabay, qolay dhul isku qabsadeen, ku hurmeen, waa la soo xiray. Waa loo sheegay ninkan inuu xanuunsaday, dhiikar qabo, wuu ku xanuunsaday. Ehelkiisii baa saldhigga yimid, waxay yidhahdeen: "Cabdi Maxamed Dagaal hadna la siiyo, isbitaalka aan geysanno, aan soo dawaysanno." Waa diideen ragga ciidanka booliiska haystay ee Xamar laga amraayey, waa diideen. Waxay dhaheen may. Lugtay waxay uga xireen katiinad bahal weyn oo silsilada ayaa laba lugood uga xireen qofka, inuu qofka dhiig muslin galay ama uu yahay qof dhagarqabay inuu yahoo kale oo qof uu mataqaanaa dilay ayaa labada lugood looga xiray bahal weyn oo silsoo meesha taallo yaa looga katiinadeeyey. Ninkii bartiyo ku dhintay, qoyskiisii iyo qabiilku ka dhashana waxay diideen reer Hilowle in la aaso ninkaasi, meydkiisa la aaso, filinjeer buu ku jiraa. Waxa weeye intaa kaliya kama dhacayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabsiga ku yaalla Gaalkacyo, xabsiga ku yaalla Gaalkacyo waa jeel Ogaadeen wuu ka daran yahay dadka si loogu cadaabayo. Waxa weeye waa intaasoo qalqiga inta qol lagu wada xidho ayaa kulligoodna bir dheer baa taalla oo silsilad ah. Silsiladaasaa lugaha looga wada xirayaa, qab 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 qab, laba lugoosaa looga xirayaa. Markaasay raggiiyo lugaha ka wada xiran oo gacmaha ka wada xiran ay bartaa yaallaan. Qof qof dilna kuma jiro. Ha soo saldhig ciidan ama xabsi ma ahayn kan qof maxaabiista loogu raaxeeyo oo meel ay jiiftaan uu leeyahay, qofka u gooni ah oo dawo uu leeyahay oo cunto iyo garaam uu leeyahay? Soo sidaa ma ahayn? Maxay ta dadkan laba qof oo isfiirtay katiinada lagu dhejinaayo, qof qof la murmay bahasha weyna siliskaa lagu dhejinaya meydka? Wiilal baa ka baxsaday, Liibaan Shuluucaa ka mid ahaa, waa la dilay. Cadaalad darrada ka jirtaay jeelka ama xabsiga mataqaanaa Gaalkacyo meel ay adduunyada ka jirta ma leh. Waa la dilay. Markii la dilay, ninkii dilay xitaa in la keenay waa la diiday. Wiilka habartay dhashay ina Caateeye ee ninka xabadda ku furay reer Xasan mataqaanaa meelahaas markuu tegey, asagoo howlgal loo diray oo nin boliisa ah oo howlgal ninka xabad ku soo furay oo xabadda ku dhiftay, muxuu u xiran yahay? Su-aasha taas weeye. Muxuu laba lugood silsilada looga xiray haddaan la soo qabanaynin oon ciidanka booliiska laga soo dhex saaray ninka dilay Liibaan Shuluco? Maxayse tahay saldhigaan maalin kasta dhimashada qof laga jiidaya ee hebel baa dhintay ka soo bixiya? Maxay tahay dadka heesasa naxariis darana dadka heesta? War waxaan ribood baan ka qoraynaa, hay-adaha xaqul islaamkaa la gaarsiinayaa, beesha caalamkaa la gaarsiinayaa, qof kastoo damiirlaa la gaarsiinayaa, fiidiyo joogtaan ka samaynaynaa. Haddaana xabsigaa dadka joogo silsiladaha laga furin, haddaanan wixii dadkii la dilay ee meesha ku dhintay aan laga soo gogol fadhiisan, haddaana kuwii diliibaan Shuluuca aan la soo saarin tiirka oo la keenin, waxa weeye bahashan fadeexad baa dhacaysa. Hadda waa duldul marayaa sheekada, calaa qof qof baan u dul istaagaya cid kastoo kulugula kiiska. Ha la ogaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa maanta kaniif baad ka amar qaadanaysaan iyo Farmaajo iyo Xijaar baad ka amar qaadanaysaan oo dadkiina u dilaysaan. War dadku ma ariba? War wiilasha sacadeed ku laynaysaan meesha ee sida ariga idinkugu xirxiran ee laba lugood baasha weynka ka xirteen ee labada gacmood ka xirteen ee meesha habeen kasta ku dhex dhimanaya ee dhulay isku qabsadeen iyo kiila qaadahay isku dagaaleen, qofka loo xirayo loo dilayo, dadka ma ariba? Yaa u shaqaynaysaa? Xamar baa ka timaadeen soo maa? Xamaraa ka amar qaataan soo maa? Wallaahi bilah talaa fartaa la isgelinayaa, wallaahi oo bilah oo talaa fartaa la isgelinayaa. Waana ogaan doontaan ragga waxaa falaya, waa ogaan doontaan. Hadday qaato 20 sano, raggii meeshaa ku dhintay ee ama xabadda ku dhifateen ama dhiikarka u disheen waa laydinkugu aaraya. War say ku dhacaysaa? Ninka dhihi ina diini Ina diiniyo Al-Shabaaba in taliya ku-xigeenka laga dhigay saldhigga, say ku dhici kartaa? Yo u naxayaa kaasi? Ma kaasaa qof u naxaya? War qof u naxitaa ma yaalle. Midi kale, meeshu saldhiggii waxuu noqday hoygii laaluushka. Yaa inliibaan shuruuciy, yaa waa qofka baashaas ku xiran inta ka furay qoryaha u geliyo gudaha, yidhi baxsay dadka ee xabadarida? Yaa waay? Soo ninka meesha saldhigga jooga maaha. Laaluushkuna waa qaadanaysiin, hasha ayadaa cunta, ayadaana cabaada. Idinkaa wiilasha baxsada dhahaya oo laaluush ku qaadanaya baxsashadooda, kadibna idinkaa eryaya, kadibna idinkaa dilaya. Waxaan maqlay Cabdi Maxamed Dagaal, wiilkaan reer Hilowle ee xanuunsanaa ee dhiigkarka qabay ee meesha ku dhintay, waxaa la yidhi $200 ha nagala siiyo haddii la rabo in mataqaanaa isbitaal la geeyo. War dadku ma ariba ma la iibinayaa dadka? War idinku ma Etoobiya maa kasoo shaqayn jirteen? Jeel Ogaadeen maa kasoo shaqayn jirteen? Dee Galmudug malmiya wasaarada cadaalad? War qofka maxbuuska ahi dee wuu iska fadhi karaa. Qofkaa mamaadhala qofka uu soo dilay, haddii qof la soo waxeeyo, waa inuu sariir lahaadaa, waa inuu meel ku raacsa. Ee qol yaroo saan ahoo aanan salli oolin, waxba oolino oo shamiito ah, intaad isugu geysaan, lugaha isaga xirtaan, qab ha lagu soo xiro albaabka. Dadku neefqabatay u dhimanayaan, dadku gaajay u dhimanayaan. Qoysaska qaar ma heli karaan qofka laga xiray in wuxuu cun lahaa loo geeyo. Haddii se wasaaraddu amaan damaanad qaadi karin, dee meesha qabiil baa jooga, xeer qabiil baa ka jira, qabiiladooda ha loo geeyo, ha xirtaani qofka. Haddiise qof xanuunsan lagu sheego, bini-aadamnimadu xagay kaa martay? Naxariis darrada ku haysaa maxay tahay? Inteed kale aad maskaxda maad la'dahay? Ma lagu soo habaaray? Ma dhiig muslimo badan dad baa soo dishay, kumanaan qof baa soo disho, dhiigyaa ku haya dadkaani masaakiinta ah. Haddii lagu yiri waa xanuunsan yahay qofkan, dhiigkanu qabaa, maxaa naxariista kaa qaadi? Maatiraad isbitaalka ha la geeyo. War reer Gaalkacyow, war reer Gaalkacyo, waa laydin qabsaday. War reer Gaalkacyo, sidaasi maaha. Waxaas badaan Gaalkacyo xoog laguma haysan karee. Waxba yaana ciidan Darab iyo kugu bootaynin. Yaa Darab waa kala tagtay, Maraykanna waa ka goostay mushaarka. Waxaasi iska iloobe. Xeerkiina, nidaamkiina, degaankiina iyo xaquuqdiina ka shaqeeya. Galmudug kuma yaallo oo gobola Galguduud iyo Mudug laga soo heli mayo xabsi lamida kan Gaalkacyo. Naxariis darro ka jirto, dadku way ureen, sag kalama geli karo urta. Dadkii waxay ku dhex saxaroonayaan meeshii. Jeel Ogaadeen muxuu dhaamaa urka? Hay-adaha xaqulisaanka waxaan ugu baaqayaa iyo dad ka shaqeeya xaqulisaankaba inay booqdaan xabsiga Gaalkacyo, in la soo arka dhibaatada ka jirta, in baaris lagu sameeyo dadkii looma ooyaanka ahaa ama shanqartooda aan la maqal ee halkaa ku dhintay, in la baaro ragga ka shaqeeya ee saraakiisha booliiska ah ee laaluushka ku nool ee siyaasadda ku lugta leh ee ku milma siyaasaddii, in la baaro. Waxaa la rabaa in tilaabo laga qaado dadka qabiilada. Waxaan leeyahay, dad nool baa tihiine, dadka dadkiina dilaya ka dhiidhiya oo yaan qofka dhiiggiisa $500, $200 dhaafsan. Tan kale waxaan leeyahay odayaasha waxaan leeyahay, idinku waxaa idin darmiyaa waxa cuntaan kaliya. Qofka maxaa loo dilaa ka horraysa? Qofku ma kama uu ku dhintay? Hadduu kama ku dhinto waa okay, in diya laga qaato. Laakiin qof bareer loo xabad loogu dhiftay iyo qof asoo xanuunsan loo diiday dhakhtarka oo meesha ku dhex dhintay, waxaad wax uga qaadataa waa halkaas kaliya inay cunto rabtaa. Bartaasaa kuu shaqaynaysa, taana ma shaqaynayso. Ninkaan, qofkaan dhintay, wiilkaan la dilay ama ninkaan odagaa la dilay, aabbaha ah, carruur buu lahaa, xaas buu lahaa, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, walaalo la dhashay, meel dhab derbi dhan baa jabay oo dabaysha ka soo gashay qoyskaas. Inaad tidhahdo undiyaha lay siiyo afka ma ah. Waa in laysku ciqaabaa oo la isweydiiyaa, war qofkan maxaa loo dilay? Haddoo kama u dhiman, waa in la xisaabiyaa. Ha, war meeshaa masiibaa ka jirta Gaalkacyo ah. War dadkii habeenkii ma seexdaan qurbaha. Waxaa la leeyahay Jeel Ogaadeen baa ka dilaaca meeshi, dadkii baa la kala gadanayaa, laaluushka saas u soconaya. Wasaaradda cadaalad ma jirta miya? Wasaaradda amniga waxba kama oga miya? Xeeraryaha guud muxuu qabtaa? Wasaaradda caafimaadka aawo? Waxa ma jiraan. Waxa weeye, ceebaha Galmudug ka jira waxaa ka mid ah in nin xildhibaana uu Gaalkacyo ka baxay oo Hobyo tegey, kadibna uu yidhi doon nin ganacsadaha leeda Cabdul Jaamac Dharas u rareed lama deji karo Hobyo oo badeecadday wadda waa la taagnaanay. Oo maxaa dhacay?
Waa inay baakadka kartoonka sigaarkaa bixisaa, halka kartoona sigaarkaa waa inay bixisaa $7. Oo adigu wasiirka maaliyadda tamay, wasaaradda maaliyadda ka shaqaysaa may. Waxay qayb ka tahay dowladnimo xumada iyo maamul xumada iyo aqoon darrada. Xildhibaan Qoorqoor ku qabiila ama la saaxiiba xaguu ka soo galaa inuu doon degaysa oo yidhaah lama deji karo oo canshuur ka hadlo? Xildhibaanka canshuur maxaa ka galay? Waxaan maalmaha hore daawaday nin layihahdo Shuruq Shaare oo farlaha sacda oo aqoon darrada ay biyo dhigtay oo gidi jiray baaruudda ciyaalka ciidaha ridaan bastoolada baaruudda gidi jiray oo meel kabar lahaa oo dhahaya wasaaradda waxbarashada waxay ka mid tahay wasaaradaha hoos yimaada. Laa xawla walaa quwata. Xildhibaan Galmudug leeba aada lagu dhehe adoo waxba akhrin waxna qorine. Sheeqow, intee ku maqashay xildhibaan ay wasaaradda waxbarasho hoos timaado iyo wasaarado kale? Waxaa weeye owrba owr ka horreeya saanqaadkiisuu leeyahay, saanqaadka Qoorqoor wey. Intuu Liibaan ninka la yihahdo Shuluq Shaar intuu ka carara Gaalkacyo inuu tago Hobyo uu yidhaahdo ninka ganacsadahay Cabduljaamac Dharas oo dhiirigelin u baahneed in ganacsatada ay ku dhiiradaan inay Hobyo wax kala soo degaan, meeshay dhiirigelin lahay inuu yidhaahdo lacag intaa la eg bixi baadmiya. Maxay tahay? Xaggee ka soo gashaa? Ma wasaarad maaliyaad taa? Yaa kuu xil saar cashuur qaado? Yaa kuu xil saaray inay hoos timaado wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha kale sheegaysa? Meeshaanu cadow baa qabsaday. Waxaa loo baahay dadkan jaahiliinta ah in mataqaanaa dadka odayaasha ah. Ninka odaya ma hore hadlay, odayaasha sacadka dhimid lahay, wuxuu yidhi xildhibaanka dambe oo dadka u shaqaynaya cadowga waa in gacanbir lagu qabtaa. War Caloolgel waa aragtaa oo Shuluq Shaarre waa aragtaa oo lama hayo xildhibaan nin wax galo oo mataqaana hadda iyo isaga hadlin xaquuqdii waa hadlin, nin naga xishooday oo maanta dadkaas matela ee Sacad la yidhaahdo, Sacad Habargidir matela. Waxaa laga arkay Axmed Shire Falagle, waa naga xishooday. Dadkan lagu hor ordaya ee maayarka xoogaya ee qabqable ee qorqora yidhi ma ah wuu ka xishoodo Sacad. Nin wax galo oo xishoodo Axmed Shiraan ka aragnay. Waxaan kaloo ka aragnay xildhibaan wax gala, ninka xildhibaanka reer Hilowl ka yimid, Qujir ka yimid, yidhaahdo xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed. Dadkiisa u shaqeeyey, dadkiisii ayuu u shaqeeyey. Inti kale Sacad halkaasay laayihiin, isii ku shubo bababababab. Maba oga dadkan inay matelaan, ma oga. Marka ninka odaga habeen hore hadlee ee odayaasha Sacad ka dhex hadlee odaga ahaa, go'aanka uu yidhi waa inay Sacad qaataan oo ah qofkaan dadkan u shaqaynayn ee dadkan lagu inuu dadkan baabi'iyo loo soo diray, in tallaabo laga qaado, in la sheego inuusan xildhibaannimo ku matelin, saasaa la doonayaa. Beesha Farle waxaan leenahay ama wuqu jire, war ninka aad keensateen ee Shuluq Shaarle cunuga aan waxba akrin ee dushiisa la fuulayo sida dameerka loo dul fuulayo, war naga bedela. Reer Barqadle waxaan leenahay, reewadow, war Caloolgel naga bedela. Waa aragteen wax ceebaysan weeye, naga bedela. Sidii Cabdinaasir Jaamacseed loo tuuray naga tuura oo dad kale keensada meesha idin matala. Dadkan aan aqoon dowladnimada ee mataqaanaa wax isku mataqaanaa kule aniga waxay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradaha ay hoos yimaada. Laa xawla walaa quwata. War dadkan naga bedela, dad ma ahe eh. War ilmahan dhabarka weyne ee si dameerka loo fuul naga bedela, naga sakiye waxa qashinka. War adduunka idala yaa waa la ceebow adduunka ceeb. Waxaa leeyahay hadda qolaxaa la sheekaysanaya xildhibaanadiina kuwa Sacad u soo gale, kii korka laga fuushanaay ee wiilka saaraay sow maaha ee wanka farale loo bixiyey? Haa, wanka farale maalin hore wuxuu dhiga maqasha Daahiro may. Bal videogan daawo, videogan laga shiday. Wuxuuba leeyahay anay hoos timaada wasaaradda waxbarashada, waxay ka mid tahay wasaarada hoos yimaado. Xaguu ka soo galaa? Madaxweynaha maamulka saddex maan ku haya. War waa dad yarta dir loogama tago, war waa duyo badanta deeq loogama tago, way da' weynta dumar loogama tago. Dabayshana geedaha madaxda inay ciyaasiiso ha biqlayso.